Fariintaani waxay ku socotaa kuwa qurbaha jooga.
Waa Kabtan Ayuub oo si weyn u bahdilaya naflacaariga SNM iyo ciidamadoodii laga awood batay ee la bahdilay, islamarkaana la muujiyey kartiyaridooda, awood xumadooda iyo sidoo kale inaysan marnaba noqon karin xubno ciidan ah oo dagaalami kara. Kabtan Ayuub ayaa waxa uu soo bandhigay xogo muhiima oo la xiriira ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxa uuna sheegay in ciidamada naflacaariga SNM gebi ahaanba ay baabi'een oo shan guuto oo ka mid ah ciidamada naflacaariga ah oo u dhiganta guutadiiba in ay tahay 150 guutadiiba ay ka howlgelayeen gudaha saldhigga Goojacade. Waxa uu sidoo kale Kabtan Ayuub soo bandhigay in lagu xoojiyey shantan guuto ee dagaalamaysa laba guuto oo kale ah guutada madaafiicda iyo howlgelinta iyo sidoo kale guutada saadka, taas oo ka dhigan in aan wax badan ka badnayn 1000 askari oo guutooyinkii ugu badnaa oo naflacaariga SNM in ay halkaas ka howlgalayeen. Waxa uu sheegay inaysan jirin guutooyin kale oo awood leh ama saameyn leh oo u haray naflacaariga SNM. Waa shantii guuto iyo labadii guuto ee sida tooska ah loogu daabay. Waxaa cagta la mariyey oo geeriyooday in ka badan 200 oo askari. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay in ka badan 500 oo askari. Waxaa dhaawacyo ah in ka badan 100 oo qaybtood ay carareen, kuwana ay gacanta ku hayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, taas oo muujinaysa inaysan naflacaariga SNM wax badan u harin marka la fiiriyo jabka xoogga leh ee naflacaariga ku dhacay iyo sidoo kale guuldarrooyinka tooska ah ee dhabarka loo saariyey. Waxa uu sheegay Muuse Biixi inuu u baahan yahay ugu yaraan hal sano ama ka badan si uu ciidan ahaan usoo kabto, islamarkaana awood ahaan kartidiisa iyo ciidamadiisa uu usii xoojiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Muuse Biixi uu u baahan doono tababar iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo muujinaya in ay qaateen go'aanadii iyaga sida tooskaa u taabanayay dhinacyada. Ayuuna Kabtan Ayuub waxa uu sheegay inay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana ay dhiirigelinayaan go'aanba go'aanka uu ka saameyn badan yahay. Waxay sidoo kale hoosta uu ka xariiqay kabtanku in uu ilo xog ogaala oo gudaha Hargeysa ah ka helay in jifooyinka laga dalbaday in ay dhiibaan ciidamo, dhalinyaro iyo sidoo kale hub intaba, balse jifooyinku arrinkaas si weyn ayay u diidan yihiin, islamarkaana ay uga soo horjeedaan. Marka la fiiriyo dhankaas iyo gobolada kala duwan ee nidaamka SNM, Awdal iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, Berbera iyo Burco oo Togdheer ah ayaa sidoo kale la filayaa in ciidamo laga aruuriyo. Muuse Biixi waxa uu sheegay in jifo walbaba ciidamo laga rabo kor u dhaafaya 500 oo askari, waxayse jifooyinkan horay u aruuriyeen ciidamo lagu taageeray naflacaariga, umase muuqdaan in wax badan ay soo kordhiyeen. Jifooyinku durba waxay bilaabeen qayladhaan toos ah, waxaana ka mid ah jifada jifooyinka qayliyey oo markii ugu horreysayba si toos ah u qayliyey jifada lagu magacaabo Gadabiirsay oo bannaanka soo dhigay inaysan diyaar u ahayn inay la sii shaqeeyaan naflacaariga, dagaal dambena ay ka qayb qaataan. Odayaashoodu waxay sheegeen inay usoo jeedinayaan hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi in ciidamadiisa uu dib ula baxo, islamarkaana uu colka joojiyo, ciidamadiisana uu meesha ka saaro. Warbaahinta ayay odayaasha Gadabiirsay kasoo muuqdeen, waxayna si toosa u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka dambeeyo iyo sidoo kale tallaababa tallaabada ay u muuqato inay kaga saameyn badan tahay. Waxaana ay sheegeen inaysan col doonayn, islamarkaana aysan cadow samaysanayn. Muuse Biixi ayayna u sheegeen in isagu colaad iyo cadowtooye uu samaysto marba haddii uu danaynayo, taas oo ka dhigan in la joogo xilli muhiima iyo waqti ku habboon si gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaariga iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Hogaanka naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, islamarkaana ay u liitaan si ay meesha uga soo saaraan wax walba oo la xiriira in ay dagaal, dhibaato, col iyo dagaal huriyaan. Waxayse og yihiin inay ka horeeyaan wiilashii sida tooska ah awooddooda u tusay, islamarkaana bannaanka soo dhigtay waa sida ay awood u leeyihiin, soo afjaray naflacaariga, islamarkaana geeyey meeshii ugu liidatay. Naflacaarigu waxay si walba ugu muuqdaan inay jabeen, Fashilmeen, guuldaraysteen, islamarkaana bannaanka lasoo dhigay cadaawadda iyo ceebta gaarka ah ee ay dul hoganayaan. Cadaawaddan iyo ceebtan dul hoganaysa ayaana waxay tahay mid aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo dhinacyada iyo sida ay awoodooda hoos ugu dhigeen. Waxay sidoo kale u muuqataa inay tahay mid aad u liidata, u hooseysa, u ceebaysan, u fashilan iyo sidoo kale go'aano iyo tallaabooyin caddaynaya in naflacaariga waayahoodii iyo waqtigoodii uu soo dhammaaday. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way burbureen, way jabeen, way guuldaraysteen, mana jirto wax dambe oo laga sugayo marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Naflacaarigan waxay sidoo kale tani caddaynaysaa oo bannaanka soo dhigaysaa in ay guuldaraysteen oo aysan jirin wax dambe oo laga sugayo iyo sidoo kale go'aan dambe iyo wanaag dambe oo laga filayo. Kabtanku waxa uu bahdilay Muuse Biixi, wuxuuna u sheegay in hadda ay hortaallo talo walba, islamarkaana mar dambe aan laga dhegaysanayn talow waa qaldamay iyo waa la isoo qalday iyo ciidankan ma ogeyn meesha u socdaan iyo dagaal hadda ay ugu horreysay iyo waxaas ay ku qaylinayaan ee nimanka uu ugu weyn yahay Faysal Bootaan ee gacanta lagu hayo. Xitaa Faysal Bootaan ayaa hadda isku dayay Garxajis inuu sheegto. Wuxuu isku dayayaa sidoo kale in uu iska dhigo nin aan waxba aqoon oo uu leeyahay Muuse Biixi baa i qaldayay. Muuse Biixi ma qaldayn, Muuse Biixi dabada kama wadin, isagaa dhaaranayay, isagaa qaylinayay, isagaa boodboodayay, isagaa guuldaraystay, isagaana u muuqday in si walba uu u liito islamarkaana uu hooseeyo. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in ay qayb walba ama si walba u geysteen tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, islamarkaana ay caddeeyeen go'aanba go'aanka uu ka liito. Waxaana si toos ah meesha ay uga saareen dhammaanba wax walba oo la xiriiray wanaag, walaaltinimo, wada dhalasho, wax wada lahaanshiyo iyo dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee muujinayay caddaynayana in ay si toos ah u dagaalamayaan. Muuse Biixi hadda jifadiisii iyo Isaaqoo dhan maskaxda ayaa wada xanuuntay, waa ay wada wareersan yihiin, oohin, buuq iyo qayle ayay isku darayaan, way cabaadayaan, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan, si walba u fashilan yihiin, si walbana ay u guuldaraysteen. Taas ayaana muujinaysa Muuse Biixi inuu jabay oo guuldaraystay. Naflacaariga SNM oo isagu hogaaminayaana waxba laga sugi maayo oo guuldarrada ayaa ah waxa keliya ee ay ku joogaan islamarkaana ku shaqaysan karaan. Muuse Biixi iyo naflacaarigiisuna waxay u muuqdaan in si walba ay u liitaan, si walba u fashilmeen, si walba u guuldaraysteen, si walba u ceebaysan yihiin. Kabtankuna waxa uu leeyahay mar dambe inkama dhagaysan doono warka aad akhrinaysaan, waana la soo qalday iyo walaalayaalow saana wax noqdeen. Wuxuuna sheegay in waxa keliya ee la dhagaysan doonahay ay tahay ninkii hadda isaga baxa naflacaariga SNMna in uu ka bixi karo, midkii hadda aan isaga baxaynna loo diiwaangelinayo inuu yahay ay dhalay oo u baahan in shaqo laga qabto, islamarkaana lasoo afjarayo waayihiisa iyo sidoo kale siyaasaddiisa intaba. Taas ayaana ah waxa ugu muhiimsan ee hadda dhinacyada horyaala iyo tallaabooyinka ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo. Maxaabiistoodii iyo ciidamadoodiiba waa bahdilan yihiin, gacanta lagu hayaa, meel la kala geeyaa lalayahay, xaruntii dhimirka qayb la geeyey. Waxayna tani muujinaysaa jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariguna waayahoodii waa soo dhammaaday. Warqabad TV kala soco jabkooda iyo sidoo kale guuldarrooyinkooda tooska ah.